Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xog hoosoo sheegaysa in dowladda Soomaaliya hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta Liido ay ka soo saartay hub kale qolal gaar ah oo markaasi la jibiyey kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Faahfaahin ku saabsan hubkaasi, cidda iskale iyo sidoo kale qorshaha laga damacsan yahay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mase dhabbaa warka sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso inay shatiga ganacsiga kala laabato hoteelka? Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa iskale. Warbaahinta ayaa lagu wadaa inuu la hadlo saacadahana soo aadan, isagoo beeninaya warka lagu soo eedeynayo ku saabsan in hoygiisa laga helay hub iyo sidoo kale saanad ciidan, sida wararka hordhac ay xaqiijinayaan. Wararkeena kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Turkiga ee Muqdisho, kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, guddiyo ka kooban 8 xubnood oo lagu wado in la magacaabo, kuwaasoo kala matalaya dowladda, mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, iyadoo qorshahan uu yahay qorshe lagu wajahayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kordhisa howlgallada hubka dhigisa ee Muqdisho, xaafado horleh xalay ciidanku ay galeen, warar kala duwan oo ka soo baxayaan eegi doonaa. Degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaadana waxaa kusii qulqulaya ciidamo macawisle oo lagu sheegay inay kala taabacsan yihiin mucaaradka Soomaaliya, taasoo laga cabsi qabo inay ka hor tagaan ciidan dowladda Soomaaliya ay u dirtay markaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe inay ciidankaasi hubka ka soo reebaan iyo gaadiidkaba. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 8-da bisha Juun 2026, maanta waa Isniin. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal, siday xaqiijinayaan warar ee ay helaysa warbaahinteennu oo aan si toos uga soo bixin weli laamaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay weerar ku qaaday guriga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale hoteelkiisa Elite ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xogtu ay sheegayso in markaasi laga soo saaray gaadiid dagaal iyo rasaas, sidaan warbixinta ku hayna weeyaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in qolal gaar ah oo ciidanku dhowaan aysan gelin, geli waayeenna, albaabkiisuna uu ka samaysan yahay albaabadan xabadu karin aanan la jibi karin, ayaa la sheegay si farsamaysan inay ku jibisay dowladda Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn, sida wararka hordhaca xaqiijinayaan, ee laga soo saaray agab ciidan, inkastoo xaqiijintiisu ay u baahan tahay dabagal dhaba in labada daraf laga xaqiijiyaba. Sida xogtu sheegayso, saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in booliiska Soomaaliya warbaahinta ay kula hadlaan aagga markaasi hoteelka Elite, halkaas oo lagu wado, sidaan xogta ku helayno, in suurtagal ay tahay in lagu soo bandhigo hubkaasi la sheegayo in laga soo saaray, welina aan xaqiijintiisa la xaqiijin karin. Hoteelkan waxaa iskale Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, ahna ganacsade. Waxaana hadda xogtuu sheegaysaa in sababta loo galay qolalka gaarka ay tahay gaadiidkii ciidankii ka baxay Warshiiq, waan idhahde gaadiidkii ciidankii ka baxay Gubadley ee gudaha u galay ama dabada la galay jufooyinkiisa hoose aagay degan yihiin ee Cadowuul ilaa iyo sidoo kale Xaaji Cali iyo ilaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kale ayaa xaqiijinaya in sidoo kale ay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in lagu soo bandhigo hub kalo markaasi Muqdisho ah kadib howlgallo isdabajoog ah oo ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, haddana fariisankiisa uu yahay dhinaca xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ayay xogtu sheegaysaa in saacadahana soo aadan uu la hadlayo warbaahinta.
Isagoo faahfaahin ka bixinaya yacni suurtagalnimada arrimaha lagu hayo iyo sidoo kale tallaabooyinkay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, goobtiisa ganacsiga ee weerarka lagu qaaday iyo sidoo kale eedeymaha loo soo jeedinayo. Warar kaloo madax bannaan warbaahinteenu helaysa ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya warqad ay ka dhigtay garoonka Muqdisho wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo la amray inuusan dalka ka bixi karin. Sidoo kale waxaa la xayiray baasaboorkiisii, siday xaqiijinayaan xogaha hordhaca ah oo ay helaysa warbaahinta. Arrintan ayaa daba socota inay ku timid dagaal shakhsiya oo ka dhexeeya madaxweyne Xasan iyo wasiir Cabdulaahi, inkastoo taas qudheedan la xaqiijin weli. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor baacsiyo ka bilowday markaasi ciidankiisa oo garab u ahaa wasiir Cabdulaahi, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan markaasi isdiidmooyin iyo sidoo kale ee isbedelo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in ay dhacaan markaasi tallaabooyin aan hore loo qaadin marka la eego sidan warbixinta aan ku hayno hadda. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ku saabsan qodobkaas. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli markaasi ku taagan mowqifkooda ku saabsan in duulaan lagu yahay shakhsiyaad aan dembi gelin, sida qaarkood ay sheegeen, qorshahana uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku xoojiyo joogitaankiisa kursiga. Dhanka kale, howlgalka guryaha lagu baaraya ayaa ka socda magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galeen xaafado ku yaala ee gudaha magaalada Muqdisho, taasoo laga cabsi qabo in dhowaan warbaahinta looga yeero aagagaasi, haddii agab laga helan lagu soo bandhigo, haddii laga waayana aan lagu soo bandhigin. Xalay ayay ahayd markii Genaraal Abukar, waa Corneel Abukar Cali Bonow, oo ka mid ah saraakiisha militariga ee Soomaaliya, isla markaana ah taliyaha ee ururka 31aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka, ay si kulul uu uga hadlay howlgal ay fuliyeen ciidanka booliiska Soomaaliya oo gurigiisa loogu dhacay, kadibna laga soo qaatay gaadiid dagaalo gurigiisa yil. Korneelkan oo ku sugan furmaha hore dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in taliska booliiska gobolka uu hogaaminayay Mahdi Cumar ee gaari Cabdibile ah oo kala baxay gurigiisa, isla markaana la geeyey taliska booliiska, sida uu sheegay isagu. Bonow ayaa tilmaamay in iyadoo aan markaasi lagu soo wargelin howlgalkan, isla markaana aanu jirin waaran maxkamadeed, lala wareega gurigiisa, kadibna lagala baxay gaadiidkii halkaasi yiilay. Waa siduu hadalka u dhiga weeyaan. Wuxuu sidoo kale ku goodiyey in jawaab deg dega uu ka bixi doono falka, maadaama isagu uu maqan loo dabamaray xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo hoygiisa ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaan ayaan ku jirnaa sababta sida wax u dhaceen, inay taliskaygu markaasu ka soo baxay arrintaasi in kale, ayuu ku sheegay Bonow. Dowladda Soomaaliya ayaana weli wada howlgallada hubka dhigista ah ee lagu beegsanayo xaafadaha kala duwan oo joogaan ciidanka mucaaradka oo dhowaan dagaalka la galay ciidamada amniga ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyey saraakiisha heesta hubka tirada badan ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Hay'adaha ammaanku weli waxay wadaan howlgalladii ugu markaasi sarreeyey ama ugu xooganaa. Horey ciidanka ayaa howlgal uga sameeyey aagga degmooyinka Howlwadaag, Cabdicasiis, waana meelihii ay deganaayeen mucaaradka Soomaaliya, taasoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday. Dhinaca kale aynu ku laabanno, waxaa jira xaafado hor leh oo lagu wado in sida xogtu sheegayso isbeddel uu ku yimaado tallaabooyinka la qaaday. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in dhammaan tallaabooyinkaasi lagu sameeyo, sidaan xogta ku hayno, isbeddel weyn. Dhinaca kale aynu eegno waa waanta Turkiga. Kulan ayaa saacad kahor kusoo dhammaaday hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintii, diblomaasiyiintii, saraakiisha Turkida. Waxaana xogtu sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyadan qorshahoodu uu yahay in la helo wadahadal dhab. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya wadahadallada xasaasiga ah oo ay garwadeynka ka tahay dowladda Turkiga, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Sidaynu ogaanay, wadahadalladan waxaa door muuqda ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Ankara oo hadda ku sugan Muqdisho, kuwaas Oo dadaal ku bixinaya in la qaboojiyo xiisadda siyaasadda. Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay sidii hore ka soo dhowaadeen, isla markaana ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadalladan uu hormuudka ka yahay Turkigu, oo haatan la sheegay in ay ka aqbaleen qaarkood. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa haatan shir gaara ee lale xubnaha ka socda dowladda Turkiga kadib, taasoo loogu diyaargaroobayo wadahadallo foolka fool ah oo lala gelaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo ujeedkooda uu yahay in xal laga gaaro sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka isbedelay iyo tallaabooyinka dowladda. Wadahadalladan ayaa markaasi socday qaybna ka ah ee masaaliixda xal Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inay ka qayb galayaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo la safan mucaaradka Soomaaliya, maadaama ay iskula jiraan golaha mustaqbalka, kuwaas oo iyagana laga warsugayo inay caddeeyaan mowqifkooda kulamadii online-ka ay uga qayb galeen. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay inay ka heshiyaan ajandaha guud ee wadahadallada, iyadoo sidoo kale kadib la jadwalay doono si loo yacni gaaro miro dhal wadahadal ee markaasi ay bilaabeen dhinacyada diblomaasiyadda. Dadaaladan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana ay sii laba kaclaynayso xiisadda siyaasadda ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaana dagaal ka dhaliyay magaalada Muqdisho kadib iska horimaadyadii hubeysnaa ee dhowaan ka dhacay caasimadda Muqdisho. Soomaaliya ayaa marka la gaaray xilligan oo kale xilli walba gasha xaalad kacsanaana, taasoo la dhihi karo waa tallaabooyin kaloo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno kulanka hadda soo dhammaaday u dhexeeya mucaaradka iyo Turkiga ayaa la sheegay in lasoo magacaabayo guddiyo. Guddiyadaas ayaana noqon doona kuwa kala matelaya Villa Soomaaliya, dowladda waa Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Beesha caalamka waxaa ka socda saddex xubnood oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Saddexdaasi diblomaasi ayaa markaasi mateli doona, halka ee shan xubnood ay ka imaan doonaan dhinaca mucaaradka iyo dowladda, laba xubnood oo madaxtooyada ah iyo saddex xubnood oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka. Guddiyadaas ayuu qorshuhu yahay inay ka doodaan xaaladda dalka iyo sidoo kale isbeddelka dhacaya. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inay yimaadaan isbedello waaweyn. Dhanka kale markaan eegno siday xaqiijinayaan xogaha hordhac ee iminka soo baxaya, ee dhinaca mucaaradka ayaa weli waxaa ka taagan doodo waaweyn oo ku saabsan in wadahadalka lagu soo koobo ee golaha mustaqbalka iyo in lagu soo daro siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ku jirin golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Sida xogta hadda aan helayna xaqiijinayso, doodaas ayaa weli u socota mucaaradka, waxaana sidoo kale suurtagala in lagu go'aamiyo ajandayaasha ugu horeeya ee go'aanka looga gaarayo sida markaasi loo aqbalay. Ma cadda weli doodaas nooca markaasi laysku waafajinayo iyo in isbeddel uu ku imaan doono. Dhinaca kale aynu eegno, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay, waa Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso kaliya wadahadalladan in lagu soo koobo markaasi ee doorashada federaalka oo kaliya, meeshana laga saaro qorshaha mucaaradka horay ay ula wadaageen dowlad ee ku saabsanaa in laga wada hadlo doorashooyinka federaalka iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada. Arrimahaasi ayaa weli u muuqanaya ee kuwa suurtagal ka dhigaya ajandooyin aan la xaqiijin inay weji cusub u yeeri karaan marxaladihii hore ee lagu waday in go'aan laga gaaro. Ma cadda sida xaalku yahay ajandayaasha sida laysku waafaji karo, ma cadda. Sidoo kale ciidanka amniga ayaa la sheegay inay si xoogan u bilaabeen dhankooda fulinta amarka dowladda, waana qodob kaloo caqabad ku noqon doona mucaaradka iyo wadahadallada, in guryahoodana howlgallo ay ka socdaan oo la beegsanayo, ciidanka amnigana ay hubka markaasi ka soo saarayaan ee guryaha mucaaradka. Haddana dhinaca kale dowladdu ay ku doodayso inay diyaar u tahay wadahadal siyaasadeed in laga gaaro dhammaan ajandayaasha la gaarayo. Haddaba horey ayay labada madaxweyne hore, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waa Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, usoo saareen doodahan ku saabsan in haddii aan laga wada hadli karin doorashooyinka, hogaamiyaashu si sharci darra ay horey ugu sii joogeenba markaasi maamulada.
Galmudug aawe?
Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawo? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed.
Aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo.
Labadaasi qayb waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya shirkii jaraa'id ay shalay qabteen, iyo sidoo kale in Farmaajona ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqeeyey joogitaanka hogaamiyaasha gobolada, intii kalena gacanta lagu hayn. Shariifkan uu ka dhawaajiyey iskuday dil in loo qooshay si loo ilhaanaysto, waa siduu sheegay isagu. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, ila jooga.